U qabsaa inta gal inta gal. Wax yar aad qabsan. Mikrofoon diyaar ma ku yihiin? Kan ku shidan. Inta gudaha qabsan. Qofka hadlayo qofka dhulka. Diyaar yaa bilaabaya? Ama waa soo dhignaa. Waa qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bilaabi karnaa sooma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Annaga oo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoy joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna, guddoonka Golaha Shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aada uga xun ku xadgudbay qodobada dastuurka in badanoo ka mid ah oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo, taas oo muxuu ahaa ku macnaysan xadgudub dastuuri ah, iyada oo sidoo kale ay jirto xadgudub awoodeed ama ku takrifal awoodeed, iyada oo ay jirto xadgudub ka gaabin ah ama ka tegis ah waajibaad laga rabay muddadii dheereyd ee madaxweynaha xilka lagu aaminay uu dalka u hayay. Waxaan muxuu ahaa lagama maarmaan u aragnay, annaga oo gudinayna waajibaadkeena dastuuriga ah iyo kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed nagu doortay, madaxweynihii aan iyaga magacooda ku dooranay haddii uu gabay, uu ku fashilmay, uu gudan waayey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee laga rabay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno Tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurkana farayo. Sidaas daraaddeed, iyada oo faahfaahinta iyo dokumentiga eedaha iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo golaha baarlamaanka hortiisa laga soo jeedin doono, aanna filayo inaad haysataan laydin qiibiyey dokumentiga oo qoraal ah oo hordhac ah, waxaan idin caddaynaynaa inaan tallaabadaas saas u qaadannay, ayna tahay tallaabo waafaqsan sharciga iyo nidaamka dalka u degsan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku dhaweynayaa, kusoo dhaweynaya, ku wareejinaya xildhibaanada garbahayga fadhiya ee u xil saaran inay ka hadlaan magaca xildhibaanada ku hadlaan oo soo jeediyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo halkan isugu yimid, meediyaha iyo khiyaarta kale ee goobtan fadhida. Waa laga hadlay hindisahan soo jeedinta ah iyo gudbintiisii iyo qabashadiisii. Waxaan rabaa inaan sheego horta annagu waxaanu nahay guddi ay soo direen maaragtay xildhibaanada hindisahan ku saxiixan. Hindisahana wuxuu marayaa processkii caadiga ahaa ee loogu talagalay. Maadaama aanu gudbinayna, waxaanu ka sugaynaa in maaragtay guddoonku uu usoo gudbiyo golaha. Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado, oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay, iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro, kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan. Wixii faahfaahina iyo qodobadaasi iyo siday dastuurka u waafaqsan yihiin iyo xeer walba meesha uu cuskan yahayna waxay ku faahfaahsan tahay soo jeedinta hindisaha iyadoo oo qodobaysan. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaanu sheegno in si waafaqsan oo sharcigu noo ogol yahay aanu usoo diyaarinay oo usoo gudbinay. Waxaa nala quman madaxweynuhu markii la dooranayey si kaliya laaba bay shacabka Soomaaliyeed uga codeeyeen, usoo dhoweeyeen, u marxabeeyeen. Waxaana muuqata ididiiladii iyo rajadii shacabku ay qabeen inay ku hungoobeen. Sidaa daraaddeed loomaba baahneen inaan anagu nidhaahno iska tag, laakiin isagu inay isgartay ahayd. Hase yeeshee waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inuusan madaxweynuhu ummadda sii lugoyn. 2 sano waa NF, inuu maaragtay u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay xilkan u igmatay oo maanta uusan maaragtay dhib intaa ka weyn u geysan. Sidaasaanu rabnaa inuu maaragtay soo jeedino. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kaloo faahfaahina waxaan uga tegayaa saaxiibadeeda xildhibaanada kale oo goobta fadhiya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya iyo dhammaan meediyaha iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogtaba. Maanta way taariikhdu tahay 9-ka Disembar 2018.
Sida xeer hoosaadka iyo maxaan ku raha dastuurka dalka u yaalay, shuruucda kaleba ay xaq noo siisay ilaalinta sarreynta sharciga iyo korjoogteynta sharciga, waxaan soo gudbinay oon golaha guddoonka golaha shacabka u gudbinay soo jeedin ama hindise xilka qaadis madaxweyne. Annagoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa, annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedeysan garab istaagay, qaaraan qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka. Waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa, markhaatina ka yihiin shacabkii aan matalaynay, codkoodana ku siinay una garab istaagnay, si aan u beenino rabitaan dal shisheeye iyo wax meelo kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan, annagoon deegaan iyo reer la ahayn. Saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijino ayaan codkiisa codkanaga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku rahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay, uma garab istaagi karno. Waa inaan ka qabannaa uguna qabannaa dariiqii sharciga uu noo siiyey. Kadib markii talooyin wax ku ool ah oo qodobada iyo waxa lagu tumaayo, shuruucda lagu tumaayo aan arag u jeedinay, laga dhaga furaystay, uu xaq noo siiyey sharciga inaan soo gudbino kana qabanno dalka. Sidaan la wada soconnaba, yacni qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeerar kale dalka u degsan ayuu si bareer madaxweyne ugu xadgudbay, oo ay muhiim ugu tahay sharciyada iyo heshiisyada maanta la galayo oo haba yaraatee waxay yihiin iyo cidda lala galay iyo halkay u socdaan iyo ujeedka laga leeyahay iyo dadka ka dambeeya aan la garanayn. Ilaa haddana wax loola soo bandhigay golaha shacabka wakiil ugu ah ilaalinta dalka iyo danaha qaranka, shacab golaha shacabka weli waxba lala wadaago, loo soo gudbin. Waxaa weeyaan oo kale oo dee maalin habeen iyo maalin socda qodobo si cad loogu tumanayo oo wax ku takrifal awoodeed. Dalkan meeshuu ka yimi waan ognahay, wuxuu maraya xaalad isku kabkab oo federaalkan si lagu soo dhisay iyo maanta qarannimada iyo dowladnimada aan haysan oo qiimaha leh halka lala soo maray iyo jaraanjarooyinka ay soo martay, iyadoo cid kastoo Soomaaliya waxgarada dal iyo dibad meeshay ku nooshahayba ay og tahay iyo juhdiga lagu bixiyey, in maanta si fudud oo sahal ah lagu kala diro raalli kama noqon karno, ugumana aamusi karno. Shalay waa doorateen, waa saaxiibkiin, uguma aamusi karno. Sidaa la ajligeed waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo wakiilka ah sida loo sheegayba xildhibaanada golaha shacabka ee soo jeedintan soo gudbiyey, inaan soo jeedin hindise xilka qaadis madaxweyne maanta aan u gudbinay guddoonka golaha shacabka, nagana aqbalay. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinaya qodobada oo faahfaahsan, mid walbana daliisheeda uu wato, waxaan ka hor akrin doonaa kana soo jeedin doonaa yacni fadhiga golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kaloo faahfaahin waxaan u gudbinayaa anuu reebayaa saaxiibada kale. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa saaxiibaday sheegeen, waxaan maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen, sababaha intooda badan waxay ku sababaysan yihiin soo jeedinta lafteeda, laakiin anigu qaar ka mida baan rabaa inaan si gaara isu dul taago. Ta ugu horeysa waxa weeye, walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa halis aan weli hore usoo waajihin Soomaaliya. Halistaasi waxa weeye in gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii markii ugu horreysay ay la soo diristay khatar meesha ka saari karta gebi ahaanteeda. Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya Qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar kabacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhab yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka. Waxayna soo inala soo darsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa, aynu diidno inaynu madax banaanideena ka tanaasulno. Marka markii aanu aragnay in madaxweynaha madax banaanida dalku aanay macno badan u lahayn, waxaana la gudboonaatay inaanu xilka qaadistiisa soo jeedino. Waxaa loo socdaa waxa weeye jiritaankeenna weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye in la ilaaliyo oo la sugo madax banaanideenna diineed, madax banaanideena dhaqan, madax banaanideena ummadeed, madax banaanideenna si kasta oo qof bini aadan u noolaan karo, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaala ha noqoto, ama mid bulsho ha noqoto. Waxaanu aragnaa, walaalayaal, in khatar weyne ay ka soo socoto madaxweyne qaran oo si dhib yar heshiisyo aanu garanaynin waxa ay dalka dhexalsiin karaan u soo gala. Midda labaad ee ugu weyne aanu qabno in madaxweynaha talada looga qaado oo impeachment lagu sameeyo, xilka qaadistiisa aan u soo jeedinay, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu si ula kaca ugu takrifalaa awooddiisa kursi iyo talada uu dalka u hayo ee aanu inagu u igmanay. Qaar ka mid ah tusaalayaasha aan idin siin karo, walaal, waxaa ka mid ah iyadoo ciidamadii dalka ee qaranku ay u madax banaanaan laayihiin shaqadoodii amni ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan, oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo lagu caburinayo dadka shacabka ah. Ciidamadu raalli kama aha, laakiin marka madaxweynahoodii u horseedayo in ay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan oo loo isticmaalo instrumentskii iyo aalaadkii dawliga ahaa loo isticmaalo in lagu dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka shaqeynaya danta qaranka, waxaa noola ekaatay inaan arrintaa loo dulqaadan karin oo ay tay in mooshin laga keeno oo madaxweynaha laga keeno xilka qaadis. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, siyaabaha loo magacaabo hay'adihii ay ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda oo ay ka mid tahay maxkamadda sare. Waxaynu la wada soconnaa in maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare si sharci darro ah looga qaaday xilkii. Waxaynu la soconnaa si sharci darro ah in loo magacaabay guddoomiye maxkamad sare. Marka ku tumashada sidaa loogu tumanaya sharciga ee lagu ururinayo awoodihii kala madax banaanaaya dalka ee kala ahaa awooddii baarlamaanka oo sharci dejinta, awooddii fulinta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo awooddii garsoorka ee la rabo in la isugu milo. Markaanu aragnay in waxaasi ay yihiin wixii dalkeennu u burburay, ina dhexalsiiyey aafada maanta aynu ku dhex jirno, waxaa noo ekaatay in madaxweynuhu uu fudud yahay oo aanu impeachment ka keenno, ummadda Soomaaliyeedna ay nala ogaato inteeda badan in ay nala og tahay waxyaalaha uu ku kacay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sababaha aan impeachmentka uga keenay ama xilka qaadista, iyadoo madaxweynuhu uu awood yeelan waayey oo ay u suuro geli weyday inuu isku wado maamul goboleedadii ay ahayd in isagu uu xukumo oo madaxweyneyaashii ka horreeyayba ay isku wadi jireen. Waa ogtihiin oo hadda dowladda federaalka ee aanu ka tirsannahay 2 kilomitir oo Xamar ka badan, 4 kilomitir baanu dhammaantay intayadan xildhibaanada ah iyo maxaa la yidhahdaa madaxda qarankuba 4 kilomitir baanu, walaalayaal, dhex wareegnaa. Dalka fidintii maamulka iyo isu dulqaadashadii iyo isu jiidistii iyo odayeyntii laga rabay madaxweynuhu inuu isku wado xukuumadda iyo maamul goboleedada meesha way ka baxday. Kartidaana waxaanu qabnaa madaxweynuhu oo idinkana idin cad oo horeba u ogeydeen in uu ku guul daraystay inuu hawshaa ka soo baxo. Marka madaxweynuhu markuu xilkiisi dastuuriga ahaa uu dalku ku maamuli lahaa uu ku guul daraystay, annaga waxaa nala gudboon keliya in aanu ka keenno xilka qaadis aanu ku badbaadinayno dhulkeenna iyo dekedaheenna iyo khayraadkeenna iyo ummadeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna. Marka xilka qaadistu intaasay daaran tahay. Waa ka baxay.
Enough. Waa ku filan tahay.